Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Hiiraanweyn. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya kulan xasaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la qaatay qaar kamida madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Shirkan oo saacado badan qaatay ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yeeray Axmed Qoorqoor, Cabdicasiis Laftagareen iyo Cali Guudlaawe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho oo ay u jeegeen howlo shaqo oo kala duwan. Ugu horeyn, madaxda ayaa iska xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo guulaha haatan laga gaaray. Labada dhinac ayaa sidoo kale isla meel dhigay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabi doono wejiga labaad ee dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay ku biirayaan ciidamo ka socda wadamada deriska ah oo loo yiraahdo dalalka safta hore. Intaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaamiyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle waxay gudaha u galeen ujeedka kulankooda oo u daarnaa xiisada u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Puntland si xal waara looga gaaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saddexda hogaamiye kala hadlay inay si degdeg ah ugu baxaan magaalada Garowe si ay wadahadalo ku saabsan tabashada Puntland ula soo yeeshaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sida ilaah kala duwan ay sheegayaan, ujeedka ugu weyn ayaa ah sidii Dani loogu qanci lahaa inuu kasoo qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo lagu wada in bartamaha bisha May uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, kaasi uu qorshihiisu yahay in diiradda lagu saaro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo doorashada dhacaysa 2026. Ilawareedyo ka agdhow kulanka ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale inoo sheegay in madaxweynaha uu ka dalbaday Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe in ay ka dhabeeyaan dadaalka, islamarkaana ay daacad u noqdaan dhexdhexaadinta ay wadaan. Arrintaani ayaa kusoo aadeysa iyadoo ay sii laba kaclaysay xiisada u dhexeysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland uu hogaamiyey madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Wixii war ay kusoo kordho waxaad ka daawan doontaa warbaahinta Hiiraanweyn ee la socda daawade.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.